Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, laba qodob un baan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkii Xasan Sheekh Maxamuud furay oo maalintii labaad socda, wax lagu qoslana lagu dhex arkay. Qodobka kalena waxaa weeye qodobkii Bariga Dhexe iyo dagaalkii u dhexeeyey nimankii reer Faaris iyo reer Koofi Camdiil. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa, adinkuna muuqaalka waa inaad sii qaybisaan. Waayahay, aynu ku bilownay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Shalay waa kii shirka malaamileyda aan ugu magac darnay ka furay magaalada Muqdisho. Isagu shirka ayuu furay, meeshii khudbad ka jeediyey oo wixii uu sheegi rabay ka sheegay, kadibna goobta uu isaga tegey, wuxuuna shirkii ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xamse maanta meeshii wuxuu ka soo buuxiyey golihiisii wasiirada. Shirka markaad fiiriso waxaad moodaa meesha in ay ku shirayaan golihii wasiirada ee Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa weeye dad awalba taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama qabiil ahaan ha ku taageereen ama xoogaa luflufa ha ku qabeene, ayaa meesha ka buuxa. Xasan dadkii loo dira waa kuwan, dadkan ayaa laga rabay inuu keeno, dadka uu keenana waa kuwan. Warqaddiisii horuu soo saara waxaa ku jirta madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka, guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka federaalka, madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedada, guddoomiye baarlamaaneedyadii hore ee dowlad goboleedada. Wixii uu tixayey waxaa ka soo baxay Cali Cabdulaahi Cosoble, Cusmaan Barre oo isaguna guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle horey usoo noqday, Cali Maxamed Geedi oo ku socda ra-iisul wasaareyaashii hore, iyo dad saas, iyo koox kale oo iyaduna Puntland ka timid oo dabcan ah mucaaradka madaxweyne Deni, sida aan u fahmay. Xisbiyaanahay dheheen. Marka xisbiyadoodu de ma xisbiye federaala mase waa xisbiye heer dowlad goboleed? Kolley waxaan u malayn inay yihiin xisbiyadii Puntland oo halkaas rabay inay madaxweyne ka noqdaan. Calaa kulli xaal, hawsha Xasan sameeyey waxay ka dhigan tahay iyadoo xisaab aljabraha lagu yidhi ka soo shaqee, ee aad ka soo shaqaysay ku dar iyo ka jar. Dood ma kuu noqonaysaa? Xisaabaa lay diray, xisaabna waan ka soo shaqeeyey. Maya, halkan waa halkii Qanyara ka dhihi jira, Allahu naxariiste: su'aal aan lagu weydiin ka jawaabiddeeda laguma baaso, walow saxba ha ahaatee, sababtoo ah wax qurux badan xataa haddaad ku jawaabto waxaa lagu leeyahay de waxaan wixii lagu weydiiye mahay, wixii lagu weydiiyaa lagaa rabaa. Calaa kulli xaal, dad awalba heshiis ahaa oo ama xukuumadda Xamse ka tirsan ama kuwii luflufka ku qabay dowladda Xasan Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay oo culamaa u suuga ah, beenaalayaasha ah, waxaa weeye Xasan looma dirin. Cali Wajiisa arkaa meesha ka hadlayo leh ee diinta Islaamkaa qabta in madaxda xukunka haysa la adeeco. Waa wax iska caadiya oo lagu garanayo dadka culummada dowladda u gasha oo muxuu ahaytay luflufka dowladda barata. Kitaabka Qur-aanka ayay dhinacay rabaan la aadaan, dhinac iyagu ay rabaan oo dantooda ku jirto. Marka waxaa weeye, adeerow gacaliye, Cali Wajiis oo kugu beele, Cali Maxamed Geedi oo kugu beele, ninka la yidhaahdo ii sheeg odaygii Xundubey, dadkaasu dadkii laguu diray ma aha. Sidoo kale kuwan bannaanka iska farfadhiyayo muxuu ahaa shalay meesha markay joogeenna aan macnaha yeelano, Cali Cosoble iyo cid kuu dirtay ma jirto, iyo Cali Geedi. Soomaaliya waxba kama gooyaan. Dadkii laguu diray waxay ahaayeen dadka siyaasad ahaan aad ishaysaan, kaa soo horjeeda, hoggaamintaadana aan ku qanacsanayn, aaminsan inaad muxuu ahaytay howl adiga kuu gaara wadatid, dastuurkii inaad beddeshay kugu haysta. Dadkaasaa laguu diray. Sideedana dib u heshiisiin iyo wadahadal waxaa loo qabtaa laba qolo oo iskhilaafsan. Shir.
Aayakatashi hadduu yahay oo wax la isweydiinayo, waxa weeye waa in meesha ay joogaan dad kala fikrada duwan. Laakiin in yar oo awalba isku fikir ahay, waxaa weeye de waxay isu sheegayaan ma jiraan. Waa dad isku hal dhinac. Warbaahinta maanta waxaa arkaya Cali Xooshoo la weydiinayo dad hal dhinacoo meel fadhiyo isku qolo ah. Saad u aragtaa? Uu caytamay, academic ma tihid kan, because jawaab ma hayo. Ha su-aashaad weriyaashii u aflagaadeynayo dhahay, waxba ma garanaysid, xoolaatee aan su-aasha kaa soco. Waxaa weeye marka tanu fashil way dhaaftay. Insha Allahu tacaalaana wixiise yarkaa markuu soo dhammaysto ayaa jawaabaha mucaaradka iyo beesha caalamka la arki doonaa. Laakiin Xasan waxaa weeye si doqonnimo ah ayuu u dhaqmay, waxaadna moodaa inaan wax caqliya lagu arag. Intaas aan uga gudubno qodobka Xasan Sheekh iyo shirkiisii malaamileyda. Bariga Dhexe haddaynu aadno, xaaladdu way sii kululaatay. Nimankii reer Koofi Camdiil hadda waxaa la leeyahay waxay halis ugu jiraan in difaaca cirka uu ka go'o, gantaalada ay ku celiyaan weerarada ka imaanaya dhanka Farisiyiinta. Sababtu maxay tahay? Reer Faaris waxay soo ridayaan diyaarado aad raqiis u ah. 100 diyaaradaa lasoo dirayaa oo kuwa isqarxiyo ah. Xabaddii $3,000 ay ku fadhidaa. 100 diyaarad marka 3,000 lagu dhufto, marka waa 300,000. Waxa ay soo gamayaan oo dhanba 300,000 ay ugu fadhiyaan, waa hadday 100 diraan. Gantaalka looga hortegayo calaa xabbana 150,000 buu ugu kacayaa reer Koofi Camdiil. Sow marka 100 Farisiyiintu hadday soo diraan 300,000 ku fadhida, waxaa looga hortegayaa $15 milyan ayuu noqonayaa costiga gantaalada ka hortegay. Iyadoo intaas ay dheer tahay, kii ka baxsada nidaamka difaaca ee reer Koofi Camdiil dhibaatada uu geysanayo iyaduna khasaare kala. Marka waxaa weeye halkaas dhiigbax weyn ayaa nimankaas uga socda. Nimankan reer Farisna way ku talagaleen inay xagga jeebka nimankaas ay ka naafeeyaan, sababtoo ah haddii 3,000 wax jooga markaad 150 ku khasaariso, waxaa weeye waa dhiigbax. Haddii waxaa 3,000 jooga baxsadana, 50 muxuu ahay toy kilogram qarax ou sidaa meeshuu ku dhaco malaayiin dollar baa muxuu ahay toy ku khasaaroobaysa. Marka waxaa weeye dhan u roon ma jiro, xaalku waa adag yahay. Tanu taan u dhigtay maaha ayayna ka maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka xalay wuxuu ku hanjabay in la isaga qaxo magaalada Tehraan. Dadka wuxuu ku cabsi gelinayaa waxaaba suurtagala in laydinla dhaco muxuu ahay tay bam weyn ee meesha ka carara. Laakiin waxayna tahay reer Khazaadi horey u diiday inay ka baxaan deegaanadooda. Kuwaana waxaa weeye iyaguna kama bixi doonaan dhulkooda, iyagaa iska leh. Marka waxay ku dambaysa waa arkaynaa, laakiin hadda xaaladda taagan reer Koofi Camdiil xaalku aad iyo aad ayuu ugu xun yahay. Wayna jeclaan lahaayeen hawshaan meel dhexe in lagu dhammeeyo oo xoogaah wejiga loo badbaadiyo. Qorshihii ay ka lahaayeen ee ahaa inay Maraykanka ku soo riixaan dagaalkana Maraykanku ka baqay, sababtoo ah waxaa weeye dee diyaaradihiisii F-35 baa dhulka lasoo dhigaya. Marka fadeexad kale inuu ka qaado ayuu ka baqayaa. Cidna isxaan uma sameeyo dalkaas, dadku way yaqaanin, laakiin xoogaa dad aad u caqli badan baa hogaamiya. Markay arkaan bahashu inay adag tahay, waxaa weeye way ka yara leexdaan. Marka qorshihii ninka odagaha watay ee xukumayay reer Koofi Camdiil wuu socon waayey. Amerikaankuna waxa weeye qaab ay toos ugu galaan ma jiro, waxyaaba badan bay xiirinayaan. Hadday galaan waxaa suurtagal ah in qolooyin kale soo galaan. Maraykankuna ma raba hadda inuu dagaal saddexaad adduunka dhaco. Waxaa kaloo suurtagal ah in ninkaa weyn ee qolofka weyn ee faanayay muddada dheer, ugu yaraan 50-ka sano lasoo dhaafay, adduunka warka ku haystay, inay ku dhacdo dirif dhowaa madooliyaa diiba qoorta noo gelsho, diyaaradaha ku faano ee qalabkiisuna meesha markuu keeno dhulka lala simo, sababtoo nimanka lala dirirayo ma aha dee muxuu ahay Xamaas iyo wax lamida ma ahan, waa dowlad guun ah oo 45 sano jirta, intaasna wax tacbanaysa. Barnaamijkaaga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada billah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.